Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaa soo koobi doona, asxaabay. Kulamada galabta iyo caawa iyo la ciyaari doono maanta kulamo waaweyn ayaa jiro. Liverpool iyo Tottenham ha ugu weynaato, Real xataa waa ciyaari doonaan, Man City, sidoo kale Everton iyo Arsenal, Chelsea xataa waa ciyaari doonaan. Waxaas oo dhan soo koobi doonaa, asxaabay. Jose Mourinho kooxdiisa oo kacsan tahay, Jose Mourinho kooxdii wax kaloo ka dhigay, Maxamed Salah oo tiimka dhan raaligeliyey, ciyaaryahanka suuqa laga wada doonayo oo Liverpool iyo Manchester City iyo Man United ay doonayaan. Waxaas dhan soo koobi doonaa, asxaabay. Muuqaalkan noo share gareeya, like noo saara, ciwaankana subscribe soo saarta, saa wararka degdega u heshiin. Aada maastiin. Haddaan ku hormaro kulamada la ciyaari doono maantay, maanta waxaa ciyaari doono kulan aada u xiiso badan, Chelsea iyo Newcastle. Waa kulanka ugu horeeya ee galabta la ciyaari doono. Kolley Chelsea qaab ciyaareedkooda aada u fiican yahay. Labadan kooxood ee Chelsea iyo Newcastle xifaaltan aada u weyn ayaa ka dhexeeya. Labadan kooxood mar walba way xifaaltamaan, Chelsea iyo Newcastle labadoodaba. Labadan koox mid walba wuxuu rabaa inuu dhibcaha qaato. Chelsea iyo Newcastle ba labadooda waxay rabaan inay dhibcaha kala qaataan. Kolley aan aragno, Chelsea waxay ku jiraan kaalinta afraad, 28 dhibcood ayay leeyihiin. Newcastle 22 dhibcood ayay leeyihiin. Kolley haddii Chelsea ay ka badiyaan maanta, way ugu soo dhawaan doonaan. Markaan aragno, kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka Newcastle ayuu ku dhici doonaa. Marka ciyaarta waxay soo geli doontaa 9 saac iyo bar ayay ciyaarta soo geli doontaa, Chelsea iyo Newcastle. Kolley aan aragno kulankaas, kulan aada u xiiso badan waay. Chelsea Palmer usoo laabtay, Newcastle xoogaa dhaawacyo badan ayaa jiro oo daafacyadooda badanaa way ka maqan yihiin. Kolley marka Newcastle xaaladaas si ula tacaalaan waa arki doonaa. Newcastle waxaa usoo laabtay weeryahankooda khatarta badnaa ayaa usoo laabtay. Marka aan aragno marka Newcastle iyo Chelsea ciyaartaas waxay ku dhamaato. Waxay soo geli doontaa 9 saac iyo bar ayay soo geli doontaa. Soo saadaaliya adigana, ciyaartaas meeqa ku dhamaan doontaa? Haye, qaribkii waxaa ciyaari doona Man City iyo naadiga West Ham. Garoonka Man City ayaa lagu ciyaari doonaa. Man City guulaheeda ayay sii wadi doonaan sida la filaayo. Man City runtii qaab ciyaareedkooda aada u fiican yahay, unbeaten waay Man City. West Ham ayay u bixi doonaan oo aada u liidato oo kaalmaha Serie B laga aado ku jiraan ayay u bixi doonaan. Kolley West Ham oo imaanaysa Itixaad, waxaa laga filan karo kolley wax yar ma ahan. Aan aragna marka, kolley waa West Ham way badi karaan, ilaa Serie B ayay ka cararayaan. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 12-ka ayay soo geli doontaa. Waa ciyaar aada u adag. Haaland iyo Foden iyo Rayan Cherki iyo kolley ciyaartoydaas dhan waa xaadir. Man City waxaa ka maqnaan doono ninkii la dhahay Doku oo maalmahan Man City formkeeda aada u waday. Marka aan aragna marka Man City ciyaarteeda 12-ka ay soo geli doonaan. Man City haddii guulaha sii wadaan iyo in kale waa la arki doonaa. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doona Liverpool. Waxay ciyaarta soo geli doontaa 2 saac iyo bar ayay soo geli doontaa, Liverpool iyo Tottenham. Tottenham garoonkooda ayaa lagu ciyaari doonaa, Liverpool waa away. Labada kooxba waxay rabaan natiijo inay helaan. Tottenham dhibce ayay rabaan, kuwaana dhibco ayay rabaan. Liverpool ayaaba usii daranba oo rabaan inay kaalmaha sare ay soo galaan. Liverpool waxay leeyihiin 26 dhibcood ayay leeyihiin. Haddii Liverpool maanta ay badiyaan, kaalmaha hore ay soo geli doonaan. Naadiga Tottenham ayagana runtii aada u liitaan maalmahan. Tababaraha Tottenham xataa waxaa saaran cadaadis aada u weyn ayaa saaran. Haddii maanta laga badiyo, waxaa laga yaabaa in la buriyo laga yaabaaba, sababtoo ah ninkaas nin la fiirsan kara maahan. Ninkaas waa qaabiradiis aada u liitaa. Marka Tottenham iyo Liverpool aan aragno. Liverpool formkeeda ayay heleen runtii. Shantii kulan u dambeysay Liverpool waa aragteen, form fiican ayay la imaadeen. Marka aan aragno ciyaartan 2 saac bari soo geli doontaa. Liverpool dhaawacyo ayaa jiro, Tottenham xataa dhaawacyo ayaa jiro. Labada kooxba laba dhaawacyo ay wada haysto. Aan aragno marka ciyaarta cidii badiso. Soo saadaaliya, Liverpool iyo yaa badi doono iyo Tottenham. Waa kulanka ugu adag ee maanta laga ciyaari doono horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa ciyaari doono caawa 5 saac Arsenal ayaa ciyaari doonaan. Arsenal oo rabaan inay guulaha sii wadaan. Arsenal waxay rabaan horyaalkan inay meel kusii deersadaan ayay rabaan. Marka Arsenal waxay isha ku hay doonaan kulanka Man City iyo West Ham oo xilli hore soo geli doono. Haddii ay Man City laga badiyo maanta ama bareej ay galaan, Arsenal waa sii inay badiyaan ayay qasab ku noqon doonaan. Laakiin maanta horyaalka wax sii qaban doona Man City haddii ay badiyaan. Marka Arsenal ciyaartii 5 saac ayay soo geli doontaa. Waxay u bixi doonaan Everton ayay u bixi doonaan oo koox aad u adaga, weliba kaalmaha hore oo Premier League ku jiraan. Kolley aan aragna marka Everton iyo Arsenal yaa badi doona galabtii. Soo saadaaliya. Arsenal dhaawacyo badan ayaa haysto, weeryaanadooda badanaa way liitaan, aad u liitaan. Marka Arsenal Saka waa u ciyaari doonaa, waa lafdhabarka naadiga. Eze waa joogaa. Si ula caawa si ula tacaalaan kulankaas. Caawa sidoo kale waxaa ciyaari doona xilli dambe 5 saac habeenimo Real Madrid iyo Sevilla. Bernabeu Stadium ayaa lagu ciyaari doonaa. Real Madrid runtii qaabireedkooda maalmaha waa fiican yahay. Xabi Alonso shaqadiisa inuu ilaashado ayuu rabaa.
Sevilla oo Xabi Alonso ka badisa, runtii waa loo yaabaa. Xabi Alonso maalmahan, Xabi Alonso ishaa lagu hayaa runtii. Tababarahaas Xabi Alonso waana ninka u qalma Real Madrid waay, laakiin Real Madrid kurkur ayay ku hayaan. Tababarihii ku bedel lahay xataa waa diyaarsadeen, laakiin aan aragno qaabka oo maanta kulanka Sevilla ula tacaalo. Rodrigo oo maalmahan kacsan, runtii kulanka inuu kusoo bilaaban doono ayaa la filaa. Vinicius Jr iyo Arda Guler iyo ciyaartooyda dhammaantood waxaa la filaa inay kusoo bilaaban doonaan. Kylian Mbappe waa ciyaartooyda u qalma in lagu soo bilaabo, sababtoo waa lafdhabarka naadiga waa. Kylian Mbappe waa fit, hadduu ka maqan yahay ayaa u daran mooye Real Madrid. Caawa 5 saac habeenimo ay ciyaari doonaan. Aan aragno marka Real Madrid afar dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Hadday badiyaan, hal dhibic ay u jirsan doonaan Barcelona. Real Madrid iyo Xabi Alonso qaabka ku badiyaan waa arki doonaa. Kulle ciyaar aad adag waay. Sevilla oo maalmaha qaabilo fiican ku jiraan. Leverkusen iyo RB Leipzig waa ciyaari doonaan caawa. Sidoo kale waxay ciyaari doonaan PSG, waa ciyaari doonaan Copa de France ciyaari doonaan. Kulamaas ayaa jiro. Ciyaarahan hala soo saar, yaa badin doono? Liverpool iyo Tottenham, Chelsea iyo Newcastle, Man City, West Ham, Arsenal iyo Everton, Real iyo Sevilla, yaa badin doono? Bal soo saaray, comment ku qora bal fikradiina. Aadamastiin. Macalinka Jose Mourinho waa tababarahan caadi ahayn waay. Naadigan Benfica ayuu u tegey, Fenerbahce ayuu kusoo tegey. Sideed kulan ayuu unbeaten yahay kooxdiisa. Runtii ninkan kooxdan wuxuu ku wadaa falsafad aad u fiican ayuu ku wadaa. Jose Mourinho kooxdan hore u leeli jiray, hadda dib ugu soo laabtay. Jose Mourinho runtii sideedii kulan u dambeysay, laba kulan bis ay kooxdiisa bareja gashay, lix kulan ayay badisay. Yaa wax ma laga qaban karo Jose Mourinho iyo Benfica. Runtii waa koox aad u adag waay. Kooxda markuu Jose Mourinho imaanayay qaabileedkooda aad u liitay, haddana waa kaasaa. Marka Jose Mourinho iyo kooxdiisa 32 dhibcood ayay leeyihiin. Horyaalka waxaa looga hayaa toddoba dhibcood ayaa looga hayaa, sababtoo ah Jose Mourinho markuu kooxdan imaanayay aad u liiteen, boos xun ay ku jireen. Hadda kaalin saddexaad ayay ku jiraan, toddoba dhibcood ayaa horyaalka looga hayaa. Aan aragna marka FC Porto ay horyaalkaas hogaaminayso meesha ay gaaraan. Kolley waa unbeaten state kule u dambeysay. Hambaliyo Jose Mourinho. Maxamed Saalax oo tiimkiisa dhammaan raaligeliyey. Maxamed Saalax waxaa leeyahay markuu ka tegaya Liverpool, dhammaan tiimka uu raaligeliyey, ciyaartooyda, staffka, macnaa tababaraha, dhammaantood uu raaligeliyey. Raaligelin ayuu muujiyey kadib hadaladii uu yiri maalin hore. Marka Maxamed Saalax hadda AFCON ayuu jiraa, kolley beri ayuu bilaaban doonaa AFCONkaas. Kolley aan aragna marka Maxamed Saalax iyo xulkiisa meesha ay gaaraan. Saalax iyo xulkiisa kulan saaxiibtina ay ciyaarayeen xalay way badiyeen oo 1-0 ayay ku badiyeen. Saalax ayaana goolka u dhashay. Kolley marka Saalax iyo xulkiisa meesha ay gaaraan waa arki doonaa. Tababaraha PSG oo ka qeyliyey habeen dhaweed Flamengo, wuxuu yidhi: "Flamengo waa kooxdii ugu adkaa aan wajaho," dhahay. "Koox aan wajahay waa kooxdii ugu adkeed," oo dhahay, sababtoo ah waa qaabka u ciyaarayaan ayaa la yaabo, dhahay. Flamengo waxaa tababaro ah Filipe Luis ayaa tababaro ah, legendkii hore ee Atletico iyo Chelsea iyo ayaa tababaro ah. Wuxuu taagan yahay tababaraha Luis Enrique, "Kooxdaas waa iga yaabiyeen," oo dhahay, "gacana u taagay habeen dhaweyd, waana la tacaalin," oo dhahay. "Kadib rigoorayaal ayaan u badinay, laakiin kooxdaas koox adag waayo," ayuu taagan yahay. Marka Luis Enrique waa ka qeyliyey naadiga uu ka qeyliyey Flamengo oo Filipe Luis oo wato, way ku adkeeyeen. Ciyaaryahanka suuqa laga wada raadinayo ee Semenyo, runtii kooxda ciyaaryahankan kooxo badan ayaa rabaan. Man City, naadigan la dhahayo Manchester United, Liverpool, dhammaantood ninkan dartar ayay ula jiraan. Ninkan heshiiskiisa waxaa lagu burburi karaa 65 milyan, waana suuqa January. Ninkan waa la qaadan karaa. Ninkan 10-ka January ayuu ku egyahay heshiiskiisa in lacagta lagu burburi karo. Ninkan aan aragna marka kooxo badan ayaa rabaan. Liverpool way la xiriiriyeen, mar way la xiriiriyeen, Man City way rabaan, United ay rabaan, dhammaantoodna heshiis shakhsiga way la gaareen. Asagaa choice iskale marka kooxda oo dooranayo. Kolley Liverpool November ayay la xiriiriyeen ninkan, wakiiladiisa iyo kooxdiisaba warbixintiisa waa hayaan. Aan aragna marka kooxda oo doorto iyo kooxda uu ku biiro ninkan. Ninkan uma badno inuu aadi doono xulkiisa, sababtoo ah xulkiisii waa laga reebay. AFCON ma ciyaari doonaan, xulkiisa waa kaana. Marka isreebka ay kusoo hareen. Marka ninkan kooxaha dhan waxay u rabaan waa sidaas. Liverpool Maxamed Saalax ka tegay, booskaas ayay ku rabaan. Man City Doku ayaa ka dhaawacan, Manchester United garab fiican ma hayaan. Aan aragna marka kooxdii qaadato. Kolley ninkaas waa loo tartami doonaa, tartan adagaa loogu jiraa. Ciyaaryahanka Liverpool u ciyaara ee Ngumoha waxaa rabaan naadiga Borussia Dortmund ayaa rabaa. Waxay rabaan inay qaataan ninkaas. Borussia Dortmund amaha ay ku rabaan. Kolley Liverpool inay fasaxayaan in kale ayaga go-aanka iskale. Suuqa January waa arki doonaa Liverpool haddii ninkaas fasaxaan iyo in kale. Aan aragna marka. Theo Hernandez, laacibka u ciyaari jiray naadiga AC Milan ee treyga ahaa iyo xulka Faransiiska, wuxuu ka hadlay sababtii oo naadigan AC Milan ugu tegay. Wuxuu taagan yahaba: "Aniga AC Milan inaan sii joogo ayaa rabay, inaan ka tago dhan ma rabin, laakiin markii oo kusoo waco Milkiilayaasha mid kamid a markuu soo oo ku dhaho, haddaa kooxda ka tegi weysid, keed ayaa ku dhameysanaysaa, waa taas waxay kugu qasbaysaa, ayuu yiri, in ma aragtay aada koox kale aaraadsatid. Aniga inaan kooxdan aan ka tago waxay u kalifo dhahay milkiilayaasha mid kamid a ayaa isoo wacay, kooxdan ka taga ayuu dhaho dhahay, haddii kale keed ayaa ku dhamaysan doontaa. Marka saas ayaan koox cusub u raadsaday oo kooxdaas ugu biiro dhahay. Marka ninka hadda Al-Hilaal oo joogaa, soo marka naadiga inuu ka taga ma rabin, kabtaga naadiga ayuu ahaa, laakiin ninka naadiga waa lagu qasbay ayuu taagay inaan ka taga. Marka aan aragno. Sidoo kale asxaabay, xalay waxaa ciyaaray Borussia Dortmund ayaa ciyaareen xalay. Borussia Dortmund waa badiyeen, 2-0 ku badiyeen. Kolley Borussia Dortmund maalmaha way kacsan yihiin, aad ay u fiican yihiin. Sidoo kale xalay waxaa ciyaaray Inter Milan iyo waxaa ciyaareen Bologna. Inter Milan xalay waa la reebay koobkii Super Cup Italy, waa laga reebay, oo Inter maalmaha musiiba ku socoto, mar oo finaal laga qaado oo PSG ka qaato iyo mar oo Man City ka qaatay. As ayaga finaal ma ku fiicnaba iyo semi final kuma fiicnaba. Marka xalay waa la reebay, Bologna ayaa reebtay, oo finaalka Super Cup Italy waxa ciyaari doono naadigan la dhahay Napoli iyo Bologna. Sacuudi meelahaasa lagu ciyaari doonaa. Kulankan wuxuu dhici doonaa Isniinta ayuu dhici doonaa. Aan aragno marka kulankaas. Waa waxyaabihii ciyaaraha saaka cusub waa intaas, asxaabay. Wax kaloo cusub ma jiraan. Wixii soo cusbanaad waa arki doonaa. Kulamada Liverpool iyo Tottenham iyo Chelsea iyo Man City waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado. Aadama stil muuqaalka noo share gareeya, ciwaankana subscribe soo saara saa wararka degdega oo heshiin.